Haddii muwaadin Soomaaliyeed aad tahay ee damiir Soomaalinimo ay kugu jirto, muuqaalka soo gaar share gareey. Wuxuu qusay waa xildhibaanada. Xildhibaan, hadaa muuqaalkan aa aragto, damiirkaagu ha sarreeyo. Xildhibaana ma aha inaad 5300 aa qaadato ee askari dhimanaya, dhaawacmaya, dhaxanta joogo oo qaato 200. Marka waxaa leeyahay xildhibaanadeeda, waxaa tihi xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaa leeyahay Soomaaliya guul, gobonimo, laakiin wax ka bedelaysaan.
Askariga dhimanayo, dhaawacmayo oo duurka joogo.
Wallahi asigaa xaq u leh. Askarigii Soomaaliyeed ee duurkaas joogo ee u heeyinka ah qarannimada Soomaaliyeed asigaa ah ayaa mudan taas. Waxaan leeyahay Soomaaliya guuli, gobonimo. Muuqaalkaas duusu meel dheer oo u gaaro, walaal waa idin baryaa, share gareeya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, awal Ilaahay baa mahad iska leh caafimaadkana siiyey. Waxaa tirahdaa alxamdulilah, alxamdulilah. Haddaa hore la joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Like dhac kusiiseen, share garay. Haddaadan hore iila joogina, waxaan kaa codsanaya hal xab subscribe ah, like, comment qurux badan isku kay dar, insha Allah. Hadduu Ilaahay intaas soo qaaditaanka Ilaahay baa iska leh. Soo dhawaada idin leeyahay. Wadadii kunkaan haaya wax yar iiga dhiman hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Kuwa oo kunka i gaarsiiyo oo hadda gadaal iiga soo biiri noqo, asxaabteedana oo mahad celinayaa intii subscribe i siisay, intii like ii saartay. Ani jisaar ma ihi. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa barnaamij yar inaan ka hadla hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muuqaal yar TikTok aan kasoo arkay wiilal yar oo dhalinyara oo hami leh oo askar ah, ciidan ah, oo dalkii iyo dadkii difaacayo, ee haddana ku cunayo bac korkeeda rooti maraqii uga cunayaan, ku daardaaranayaan. Wax aqligala maahan, wax la qaada karana maahan inay $200 ee ayagana jiidda ku joogaan. Ninka xildhibaanka ah ee caloosha weynlana oo dabaqyada iyo saraha nin daar ku jira daruur ma arkay ilaa xaal roobkii baa da'ay inuu yiraahdo, ma fahantay? Wax suurtagala maahan. Waxaan leeyahay wiilasha yaryarka ah ee dhalinyarada ah ama gabdhaha ee ciidanka ah ee maalin kasta qobaha iyo dhaxanta iyo dhiigooda iyo dhaawacooda rafaad awlaa dhibaato kale waxaa lidinku qabay dowladda haddee tahay oo lidinku dhaliilaya askari dhaawacmo inaan dib loo raacin oo ciddiisa ka dhaawacmay. Waxaa idin leeyahay Soomaaliye, saas aqli maahan inuu xildhibaankan oo hoteel seexdo oo guryaha ugu qaalisan oo seexdo kun iyo intaasoo kunoo qaataa la dhaho, askariga qora garabka u saaran ee qoraxda iyo qobaha iyo roobka iyo baash maxaa la daawo la'aanta iyo kaneecada meesha ay ku cunaysana lacag yaroo $200 oo qaato, wax impossible maaha, wax aqli galana maahan. Waxaan leeyahay wiilasha yaryarka ee dalka hami iyo mustaqbal kale ee dhiigooda iyo dheecaankooda iyo inay dalkooda difaacaan rabo, xildhibaanka lacagtuu qaadanayo waa baadil. Lacagta xildhibaanka uu qaadana waa baadil, midka wasiirka qaadana waa baadil. Lacagta dadka aniga waxaan aqaanaabo ninkii qadii karaan quraac ugu dar, nin quraacdan qado ugu darnaa, aan casho ugu darnaa, ninkii saaka aan badar cuninna ma fiirino, hoostiinay ka shidan tahay. Calaa itaxal wiilashaasaa isoo kiciyey, dareenkaasaa isoo kiciyey, hooyaan ahay. Calaa itaxal waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala uga cabsada. Lacagta ugu badan, qarashka ugu badan, daawada ugu badan, la tacaalitaanka ugu badan waxaa waajib u ah ninkaas maskiinka ee qoriga garabka u saaran ee dhaxanta iyo roobka iyo qobaha seexanayo. Soomaaliya, indhaha kala qaada. Wiilashaas yarkaa muuqaalkooda hala iisii share gareeyo, dadkay qusayso guryaha loogu geeyo. Wax suurtagala maahan. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmayn waxaa idinkaga tegay dalkeena, dadkeena nabad, anakoo nabada. Bye bye.